يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu bilaabanana in sha Allahu tacaala kitaab ka mid ah kutubta inoogu qoran dowrada masjidkeena Masjid Alfurqaan inooga baxaysay, waana kitaabka Alusuul Asitta ee uu qoray Shaykhu Lislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah llah. Kitaabkoo loogu talagalay hal fadhi inaynu ku aqrino in sha Allahu tacaala. Waxaynu samayn doonaa qoraalka iyo matniga kitaabka inaynu macnihiisana isa saarno, tacliiq yarna aynu asal walba in sha Allahu tacaala u samayno. Marka waa aqrin iyo cibaarada oo aynu macnayno, tacliiq yaroo koobanna aynu saarno in sha Allahu tacaala, si uu kitaabku hal fadhi inuugu dhammaado oo sharaxa ku dheeraan mayno, haddii kale waa uu dheeraanaya kitaabku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, ay abtadi'u ayaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, Allaha Alraxiimi naxariistiisa gaadhsiinaya cidda uu doono addoomihiisa ka mid ah. Basmalada iyo bisinkuu sheekhu ku bilaabay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dayanaya, oo suurad wal oo suwarka ka mid ah suwarka Qur-aanka basmalada lagu bilaabaa, Suuratu Tawba marka laga reebo. Sidoo kale sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sheekhu ku dayanaya, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasaa-isha uu qorayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Wuxuu musanifku yihi raximahullah: min acjabi alcujaab, waxyaabaha layaabka leh teeda ugu layaabka badan waxaa ka mid ah, wa akbar alaayaati, aayado iyo calaamado teeda ugu weynaanshaha badan waxaa ka mid ah aayaadkii addaalati tusinayey calaa qudrati almeliki, Allaha boqorka ah awooddiisa, boqorkii alghallaabi khaalib noqoshada badnaa ee cid walba isagu ka sareeyey. Waxyaabaha tilmaamaya awooddiisa waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sittatu usuulin, usuul lix ah oo bayanaha Allahu tacaala, Ilaahay uu caddeeyey usuusha bayaanan, caddayn ayuu Ilaahay caddeeyey, bayaankaasoo waadixan aada iyo aada u muuqda oo mid cad ah, lilcawaami dadka caamada ah ee caamatu naaska ee dadweynaha ah, dalabatulcilmiga iyo culummadaba aan ahayn ayaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey. Culumo iyo dalabatulcilmi hadalkooda dhaaf, xataa caamada waa loo caddeeyey. Fowqa maa shay in ka saraysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey, kaasoo yadunnu addaannuuna kuwa wax maleeyaa ay malaynayaan. Inkastoo qofuu is yidhaahdo waxbaa la caddeeyey, caddayn ka badan ayaa usuusha caynkaasiyaa la caddeeyey. Uma bacda haada, intaa gadaasheed, caddaynta usuushaa la caddeeyey kadib, khalita fiiha waxaa ku qaldamay dhexdeeda kathiirun in badan oo min adkiyaa'i alcaalam, caalamka kuwiisa maskaxda badan ka mid ah, wa cuqalaa'i bani aadam, banuu aadamka kuwooda caqliga leh in badan oo ka mid ah ku qaldamay, ilaa aqala alqaliil, inta yar inta ugu sii yar mooyaane. Faqradaa wuxuu sheekhu ku tilmaamay usuul lix ah oo uu soo wado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey.
Caddayn halkii ugu dambeysay inuu sheegi doono, isla markaana dadku ay ku qaldameen. Dadka qaldamayaana ma aha dadka caamadoo keliyaata, dadka damiinka ee caqliga gaaban loo keliyaata ma aha. Dad maskax badan oo caqli badan ayaa arrinka caynkaasi yaa ku kadsoomay oo ku qaldamay oo sida saxdaa garab maray. Hadduu qofku Ilaahay aayaadkiisa iyo Qur'aanka, axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uu baal maro oo uu ka dhimbiil qaadan waayo, caqli badnaantiisa, araggiisa iyo maqalkiisa iyo maskaxdiisu waxba u tari mayso. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Markuu qofku isku dabro Qur'aanka inuu toos u raaco, sunnaha nebiga ee saxiixana uu qaato u raaco calayhi asalaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof faa'iidaysanayo, wax fahmaya. Waxyaabaha qofka xaqa seejinaya, markuu qofku waddadeeda uu qaadana, wax kastoo cad waxba u tari maayaan. Wuxuu sheekhu tilmaamay arrinka caynkaasiya inay ka mid yihiin waxyaabaha tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee awooddiisa iyo khalabadiisa tilmaamaya, sheegaya, iyagoo waxyaabahaasi ay cadcad yihiin oo si adag loo caddeeyey, haddana dad fara badan waxa weeyaan inuu ka qarsoomo oo qofku maskax badnaantiisa kuma hadaysmo. Inuu caqli badan yahayna waddada xaqa ah caqligiisa sababtii uguma soo hadaysmo, kumana waafaqo. Towfiiq iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala haddayna jirin. Sidaa ogeed baa laga yaabaa qofka ugu caqliga badan leh inuu waxyaabaha ugu hooseeya, ugu yaryar uu garan waayaba. Dadka qofka ugu hooseeya oo ugu caqliga yar lana mararka qaarkii waxyaabaha ugu waaweyn inuu waafaqo ama uu gartaa dhacda. Arrintuna waa towfiiq iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Haddaad u baahato si caqliya arrinka caynkaas si in lagugu caddeeyo, waxaad ku fahmi kartaa sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen ishaaraadka iyo tilmaamaha faraha badan leh ee waddooyinka inoogu yaala, ee qofku meeshuu u socdo intaasoo goor oo kala duwan waxa weeyaan loo sheegay oo lawaaixda iyo boodharka loogu qoray waddada loo marayo, haddana qofku uu ka baydhayo, uu lumayo. Magaalo u socdaa, markuu waxoogaa socdoba waddadii uu u mari lahaa waxa weeyaan boodh ishaaraya ayaa waddada ugu yaala, haddana wuu ka leexanayaa, bidix buu marayaa, midig buu marayaa, waan lumay buu leeyahay. Wixiina way cad yihiin in la caddayn karo, intii ugu badnayd baa la caddeeyey, haddana qofku waa garab maraya. Waa sidaasoo kale un qof Qur'aankii iyo axaadiistii arkaya haddana baal maraya, waxyaabihii xaqa seejinayey ayaa qofka caynkaasiya wax ka mid ay ku sugan yihiin. Alaslu alawal, asalka koobaad, ikhlaasu ddiini, diinta waa in diintoo loo khaalis yeelo oo loo badhax tiro lilaahi, Ilaahay tacaala sareeye, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaal ayna jirin Ilaahay cid wax la wadaagtaa. Asalka koowaad kaa weeyaan, Ilaahay oo diinta loo khaalis yeelo. Wa bayaanu didihi, iyo kaa lidkiisa caddaynta la caddaynayo, alladii didkaas ama lidkaasoo huwa isaguba ashirku billaahi, Ilaahay in loo shirki yeelo ah oo cid kale cibaadadiisa la siiyo, lala wadaajiyo. Wa kownu akhari lqur'aani, iyo Qur'aanka badankiisu ahaanshaha uu yahay mid ku sugan fii bayaani hada alasli, asalkan caddayntiisa, Ilaahay cibaadada iyo towxiidka iyo diinta in loo gaar yeelo ah, min wujuuhin, isagoo wejiye xaggood ka caddeeyey, wejiyadoo shataa kala tagsan oo intaasoo qaaboo kala duwan loo caddeeyey, bikalaamin hadalna lagu caddeeyey, hadalka oo yafhamuhu uu fahmayo abladu alcaama, caamada iyo dadka wax magaratada ah ka ugu waxa weeyaan damiinsan ee ugu jaahilsan ee ugu aqoonta yar leh, hadal uu fahmi karo ayaa asalkaa lagu caddeeyey. Uma lamaa saara, deeta markuu ahaaday Calaa akhari alumma, ummadda badankeeda markuu ahaaday, maa saara wixii ahaaday, markuu ku dhacay wixii dhacay oo jahli iyo diintoo laga fogaado iyo kitaabka qur-aankoo laga fogaado iyo sunnaha nebigoo xagga dambe la iska maryo ah, ayaa adhara lahum shaytaanu, shaydaanku wuxuu ugu muujiyey alikhlaasa, ikhlaaska wuxuu ugu muujiyey fii suurati tanaqusi saalixiin, saalixiinta quursigooda muuqaalkeed ayaabuu ugu muujiyey, waataqsiiri iyo gaabin laga gaabinaya fii xuquuqihim, xuquuqdooda. Wa adhara wuxuu ugu muujiyey lahum iyaga dadka badankooda ashirka billaahi, ilaahay in cid kalena wax lala wadaajiyo ayaa wuxuu ugu muujiyey fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta ee dadka fiican jacaylka la jeclaanaya muuqaalkeed iyo sawirkeed buu ugu muujiyey, wa atbaacihim iyo kuwa raacaya. Halkan wuxuu sheekhu tilmaamay asalka koowaad ee ka mid ah usuusha lixda ah ee waaweyn ee diinteenu usuushay ku dhisan tahay ka mid ah ayuu halkan inoogu sheegay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadada iyo diinta iyo towxiidka loo gaar yeelo, in keligii la caabudo, cibaado oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la siiyo, in shirki iyo gaalnimo laga dheeraado oo laga fogaado. Waa diinta asalkeedii koowaad weeyaan, Ilaahay in la caabudo oo keligii cibaado la siiyo. Aayado fara badan oo kala duwan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta loo badhax tirayaa inay isaga keligii u sugnaatay buu Ilaahay uu sheegay, inaan dadka la amrin oo aan la farin mooyaane inay towxiid la yimaadaan, Ilaahay keligii ay caabudaan, shirki iyo gaalnimo ay ka dheeraadaan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda oo cidna waxba ha la wadaajinina. Shirkigii iyo gaalnimadii baa laga digay oo dadka looga digay. Arrinka caynkaas sida in lagu lumayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Shirkiga inaan la dhaafin ayuu Rabbi sheegay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Cidda shirki iyo gaalnimo iyo Ilaahay cibaadadiisa cid kale u leexisa ama ku baaqda inay lunsan tahay buu Rabbi tilmaamay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka lumitaan badan cidda waxa weeyaan barida Ilaahay subxaana wa tacaala sokodii cid kale, isagoo baryaya midaan ajiibeyn oo waxba aan ka maqlayn oo waxa uu leeyahayba aan maqli karin, hadduu xataa maqlana aan ajiibi karayn. Adilada qur-aanka ee arrinkaa tilmaamaysa aada iyo aad bay u fara badan tahay, sidoo kale axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Iyadoo sidaa loo caddeeyey oo qur-aanka iyo axaadiistubay si cad u muujiyeen, ayaa haddana ummaddan waxaa ku dhacay ka fogaansho ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ka fogaanayaan. Markaasaa waxaa dhacday oo arrinka caynkaasiyaa iyo fitanka soo baxay ay sababeen ama ay keeneen in shaydaanku uu dadka ikhlaaska ugu muujiyo saalixiintoo la quursanayo, la yaraysanayo, oo Ilaahay keligii ha la caabudo in la yidhaahdo, cid kalena cibaado aan la siinin, hadday tahay malaa'ig, hadday tahay ambiyo, hadday tahay rusul, hadday tahay saalixiin, cid kale inaan cibaado la siin. Hadalka caynkaasi iyo qur-aankuba uu tilmaamay baa dadka qaarkood waxay u fahmeen, shaydaankuna ugu dhigay in saalixiinta iyo awliyada la quursanayo darajadooda iyo maqaamkooda, oo iyaga loo jeedo wax laga sheegayo. In Ilaahay sokodii cid kale cibaadadiisa la siiyana maxabatu saalixiin bay u fahmeen, in saalixiintii la jecel yahay. Markaasaa shaydaankii mawaasiintii buu rogay iyo shayaadiinta kuwii raacee dabagalay, wanaaggii bay xumaan ka dhigeen, xumaantiina wanaag bay ka dhigeen. Marka waa asal weyn asalka caynkaasiya, Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo gaar yeelo, keligii la caabudo, shirki iyo gaalnimana laga dheeraado. Qur-aankuna uu gebigiisuba towxiid uu yahay, alqur'aanu kulluhu towxiid, towxiidun buu qur-aanku ka waramaya uu ku wareegaya. Sidoo kale axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arrinkaa cad ee sidaa muuqata loo caddeeyey cid walbaaba ay fahmayso, Ilaahay keligii cibaado sii, cid kalaha siin.
Shirki iyo gaalnimana ka dheerow, Ilaahay cid aan ahayn cibaadadiisa ha siin. Dadka qaarkood way garab mareen, shirkigii bay ku dhaceen, Ilaahay cibaadadiisii bay cid kale siiyeen, towxiidkii bay ka fogaadeen, tacaynkaasiyaa bay ku dhaceen. Waa arrin la yaab leh. Wuxuu Qur-aanku caddeeyey oo xadiidka nebigu uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam, oo hadalka lagu caddeeyey hadal muuqdo cad uu yahay, haddana dad badan oo caqli sheeganaya oo maskax badan sheeganaya ay baal mareen oo ay khilaafeen, oo wax lala yaabo, oo ay tahay qofku towfiiqda Ilaahay inuu weydiisto subxaana wa tacaala, Rabbi inuu xaqa iyo wanaagga iyo khayrka uu ku sugo. Alaslu athaani, asalka labaad, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray bilijtimaaci fi ddiin, in diinta lagu kulmo oo la iskugu yimaado oo dadku miday noqdaan iyagoo diinta Ilaahay mid ku noqonaya. Wanahaa, Ilaahay wuxuu diidu reebay can altafaruqi fiihi, in diinta lagu kala tago oo dadku ay iskhilaafaan, ay kala jajabaan oo firaq iyo dawaa'if iyo kooxo iyo axzaab ay noqdaan, Ilaahay waa uu diiday. Asalkan labaad waxa weeyaan asal ka turjumaya alijtimaac fi ddiin, in diinta lagu kulmo oo dadku ay mid noqdaan caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo cibaado ahaan iyo akhlaaq ahaan, hal meel qaar ka duulaya oo aan kala jajabaynin oo afkaar iyo caqiido aan ku kala tegaynin, ay noqdaan dad isku mid ah oo walaalo ah oo Ilaahay diintiisa ku kulmaya, oo jamaacada iyo kooxda Qur'aanku ina faray ee sunnaha nebigu ina fartay dhammaantood ay dadku ku jiraan. In la kala googo-ana waa lainoo diiday oo Ilaahay subxaana wa tacala waa inaga reebay. Fabayana Allahu hada, Ilaahay arrinkaa waa caddeeyey, bayaanan caddayn buu Ilaahay caddeeyey, shaafiyan wax shaafinaysa oo tafhamuhu alcawaamu, dadka caamada ahi ay fahmayaan. Wanahaana, Ilaahay waa inoo diiday an nakuuna, inaynu noqonno, kaaladiina tafaraquu, qaar la midaa kuwii kala tegey, waاkhtalafuu, ay iskhilaafay, qablanaa, inaga horteen, oo fahalakuu, arrinkaa ku halaagsamay, tafaruqa iyo ikhtilaafka ku halaagsamay. Wadakara, Ilaahay waxa uu sheegay annahu amara almuslimiina, muslimiinta inuu amray bilijtimaaci fi ddiin, in diinta lagu kulmo, wanahaahum, uu u diiday, can altafaruqi fiihi, in diinta lagu kala tago. Wayaziiduhu wuduuxan, arrinkaa caddaan muuqaal iyo inuu arrin cad uu noqdo waxaa u ziyaadinaya maa waradat bihi sunnatu, sunnaha nebigu waxay ku soo aroortay oo min alcajabi alcujaabi, arrin la yaab loo aada u la yaab badan oo fii daalika kaa ku sugana, oo sunnaha nebiguna si muuqato cad oo la yaab leh ayaabaa kulanka diinta lagu kulmaya dadku ay mid noqonayaan, koox keliya iyo jamaaco keliya ee la diidayo in la kala googo'o ayaa sunnaha nebiguna uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Huma saara alamru, arrimihii way isbedeleen iyadoo sidaa diintu wax u caddaysay. Huma saara alamru, arrinkii wuxuu noqday ilaa ana aliftiraaqa fii usuuli iddiin, in diinta usuusheeda lagu kala tago iyo wa furuucihi, diinta furuucdeedaba, wixii towxiid iyo caqiide ah iyo axkaamta kale ee taa ka farcamasa, intaa lagu kala tago ayaa wuxuu arrinku noqday huwa alcilmu, isagaaba cilmigii noqday. Inay dadku kala tagaan ay kala googo-aan oo qofka taa ku baaqaya dadka ugu yeedhaya isagaaba wax fahansan. Waalfiqhu fi ddiin, fiqhiga diinta la fahmayo ayaa arrinka caynkaasiya uu noqday, oo arrinkii saasuu isku bedelay siduu Ilaahayna amray si aan ahayn. Wa saara alijtimaacu fi ddiin, in diinta lagu kulmaano waxay noqotay laa yaquuluhu, mid uuna odhanaynin, ilaa zindiiqun, mid zindiiqoo dinlaawaa oo munaafaqa, aw majnuunun, ama mid waalan uunbaa dadka faraya in laysku yimaado. Arrinkii saasuu noqday, waxbaa isbedelay. Asalkan labaadna waa inay dadku mid noqdaan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kulmaan, oo tafaruqa iyo iskhilaafka iyo kala tagga la iska ilaaliyo. Waa asal usuusha waaweyn ee diinteenu ay ku dhisan tahay ka mid a, inay dadku mid noqdaan oo ay isku yimaadaan oo ay walaalo noqdaan oo hal jamaaco ay noqdaan, oo axsaabta iyo firaqa iyo dawaa'ifta faraha badan ee kala duwan ee weligeedna hore u jirtay haddana jirta, maalinbana qaar cusub ee gadaal ka soo baxayaan, faraha laga qaado laga tago.
Taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray inaynu mid noqonno dhammaanteen, halkii la doonaba ha lagu noolaadee, inaan la kala googo'in oo koox aan la noqon. In la kala googo'ana Ilaahay baa inoo diiday. Ilaahay arrinkaa wuu caddeeyey, caddayn cad oo shaafiyo cid walba deeqaysa, dadka oo dhan ay fahmayaan, xataa caamadu ay fahmayaan aayaadka ku soo arooray: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Qof kastaa fahmaya kuwa kala googo'ay ee kala tegtegey ee kooxa iyo shiic noqday, waxba kagama sugnin nebi Allow. Waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, oo aan la iskhilaafin oo aan la kala googo'in buu Ilaahayna amray. Oo tacaynkaas iyo awooddeena ku tegaysa oo dadku way ku jabayaan. Ilahay baa saa u caddeeyey: waactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo xadhiggiisa dhammaantiin ku dhega, ha kala googo'ina baa la yidhi. Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa inoogu caddeeyey. Rasuulkaa caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaacada iyo dadku inay mid noqdaan waa mid naxariisa, kala googu'una waa cadaab ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaasuu rasuulkeenu inoogu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la sii sheegay in kooxa 73a loo qeybsami doono, 72na naarta ay gelayaan, siduu rasuulku sheegay: 72 fi nnaar wa waaxidatu fi ljanna. Waxaasoo kooxaa mid baa badbaadaysa baa la yidhi, inta kale naarta ayaa loogu goodiyey. Kuwaasna waa aljamaaca, maana calayhi alyowma wa asxaabii, waa kuwa nebiga iyo asxaabtiisa calayhi asalaatu wasalaam waddaday mareen mara, iyadoo qur'aanka iyo axaadiistuba sidaa la yaab kale arrinkaa u caddeeyeen, cid walbaabana ay fahmaysa mid aynu noqonno, dadku dhammaan ay fahmayaan oo caamadaasi ay markhaati ka yihiin tafaraaruqan iyo kala tagsanaanta iyo kooxaha iyo dawaa'ifka dhibaatada iyo shu'miga iyo xumaanta ay leedahay, ayaa haddana arrinkii wuu isbedelay. Markaasaa dadka qaarkood arrinka caynkaasiyaa cilmi iyo fiqhi ay u haystaan. Cidda diidee tiraada waa inaga dhaafana, dadaan waxba aan fahansanayn ayaa markaa loo fahmaya. Markaasaa la dhaleecaynaya, waxba ma fahmasaan, kala diiday kan ma aha, kan tafaruq ma aha, yaa adiladu tan ma sheegayso. Waaqiciina wuxuu ka markhaati kacayaa oo caamadaas aqoontooduba ay yar tahay ka markhaati kacayaan in la kala tegsan yahay oo la iskhilaafsan yahay oo la kala duwan yahay oo intaasoo kooxood oo kala wada nidaam ah dadku ay ku sugan yihiin. Qadar ahaan iyo amar ahaan ba Ilaahay arrinkaa waa u caddeeyey. Qur-aanka ayna amray oo sunnaha ayna amray. Waaqicii bayn ka aragnaa shu'miga iyo dhibaatada ay leedahay in la kala googo'o iyo wanaagga ay leedahay in laisku yimaado. Intaasoo kooxood baa la kala noqday, waa lasii kala jajabay, dagaalaa dhacay, way islaayeen, fasaad iyo dhibaatooyin baa ka yimid. Haddana intaa waxaa lala sii yaaban yahay cidda tiraahda ayn mid noqonno, waxaan ha laga tago. Markaasaa cilmigii iyo fiqhigii iyo fahamkiiba waxaa laga dhigay tafaraaruqa iyo kala tagsanaanta. Ijtimaaciyo isku imaanshihiina cidda ku baaqasa cid waalan ama zindiiqa ama munaafaqa ama gaala ama majnuun oo waalan, waxba aan fahmaynin, beliida caamo ah, jaahila ayaa markaa laga soo qaaday. Waa arrin la yaabla markaa, arrin Ilaahay sidaa u caddeeyey subxaana wa tacaala. Haddana dad badan oo maskax badan sheeganayo, caqli badan sheeganayo, waxa weeyaan dadka inay kuwa ugu mudan ay yihiin sheeganaya ay fahmi waayaan, ay garab maraan, waa arrin la yaab leh oo Ilaahay aayaadkiisa iyo awooddiisa tilmaamaya. Ilan towfiiqda Ilaahay baa haye, towfiiqda iyo waafajinta Ilahay baa subxaana wa tacaala haya. Marka kaasina waa asal labaad oo usuusha diinteena ka mid ah, usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ah. Ahlu Sunna maxaa loogu bixiyey? Sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam ehelkeedii weeyaan. Aljamaaca taasay ku kulmeen oo iskugu yimaadeen. Kuwa ka soo horjeedaana ahlulbidcati waalfurqa, waa dad bidca u saaxiibo, sunnihii nebiga baal maray, furqo iyo kala tagsanaan u saaxiib ah oo midsanaanti midnimadii waxa weeyaan khilaafay oo ka tegey. Marka asal weyn oo usuusha diinteenu ay ku dhisan tahay, sunnadu ay ku dhisan tahay, ayaa arrinkaasi uu ka mid yahay. Alaslu athalith, asalka saddexaad, ana min tamaami alijtimaac, ijtimaaca iyo kulanka ay dadku kulmayaan dhammaystirankiisa waxaa ka mid ah Asamca waaaca, maqalka iyo adeecitaanka la maqlayo la adeecayo, liman ta'amara calayna, cidda inaga madaxda inoo noqota, walow kaana cabdan xabashiya, haba ahaada kaa madaxda inoo ahi ee inoo taliyaa mid addoona oo xabashi ah. Yani waxaa laga wadaa waxay ciday dadku xataa liidayaan dhexdooda haba noqdo qofkaa maanta madaxda ahiye, xataa addoon hadduu yahay waa in la maqlo oo la adeeco. Fabayana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam hada, nabigu waa caddeeyey arrinkaa bayaanan shaafiyan, caddayn wax shaafi yeelaysa oo kaafiyan ku filan, biwujuuhin wajiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caddeeyey, uu ku caddeeyey min anwaaci albayaani, caddaynta noocyadeeda kala duwan ah, sharcan wa qadaran, sharci ahaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa u caddeeyo, qur-aankaa ina amray, wa qadaran, qadar ahaan buu Ilaahay u caddeeyo, waaqica iyo wuxuu Ilaahay qadaray waaqican ka dhacayay ayaynu aragnaa. Isku imaanshaha iyo ijtimaacu in wanaag iyo khayr iyo isku duubnaan iyo guul laga helayo, iyo maqalka la maqlayo a'immada iyo cidda madaxda ah. In iyaga la khilaafo, la maqli waayo, lagu baxo, lala dagaalamo, la caasiyaana ay ka imanaysa fitan iyo dhibaatooyin ayaynu waaqiciiba ka aragnaa. Huma saara hada alaslu, asalkaa madaxda muslimiinta in la maqlo oo la ateeco ayaa waxa uu noqday laa yucrafu cinda akhari man, mid aan la garanaynin dadka badankooda, kuwaasoo yaddaci alcilma, cilmi sheeganaya. Wuxuu noqday laa yucrafu, mid aan laga garanaynin, cinda akhari man, qaar badankooda agtood, kuwaasoo yaddaci alcilma, cilmi sheeganaya. Fakayfa alcamalu bihi? Maxaad u malayn camalfalka lagu camal falayaba, maadaamoo dad badan oo cilmi sheeganayaaba arrinka ayna garanaynin, xataa qur'aanka iyo xadiidka ku soo arooray hadday maqleen ama ay aqriyeenba ayna fahmin fahan waxa weeyaan ku dhisan inay ku camal falaan ama dadka ay baraan ama ay ugu baaqaan ama ay ku dul sugnaadaan, bal camalfalkii lagu camal falayey ee dadka kale caamada la sii gaadhsiin lahaa oo loo sheegi lahaa, maxaabad u malayn qaar badan oo cilmi sheeganayaa hadday noqdaan qaar aan iyaguba garanaynin? Asalkanna waa asal kale oo waxa weeyaan kii hore inoo dhammaystirayo, ijtimaaca iyo kulanka ay dadku kulmayaan dhammaystirankiisa ay ka mid tahay cidda madaxda u ah ee muslimiinta inay maqlaan, ay ka marqaataan, oo iyaga ay adeecaan, iyagoo ku maqlaya oo ku adeecaya wixii wanaagii macruufa, khayr iyo wanaaga, wixii mubaaxa oo aan xaaraan ahayn, wixii macsi iyo dembi iyo xaaraana cidna lagu adeeci maayo. Sidaa rasuulka ina amray calayhi asalaatu wasalaam, qur'aankaa ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulka adeeca, kuwa talada iyo amarka haya idinka mid ahna adeeca. Adigu haddaad hayso waa lagu adeeca, waa lagu maqlaya. Hadduu qof kale hayana, sidaad jeclaan lahayd adigaba in laguu maqlo, lagaa tala qaato oo aan lagu khilaafin oo aan lagugu kicin oo aan lagula dagaalamin, sidaas si lamida adiguna u maqal oo u adeec kolba kaa talada haya. Xilku waa wareegto, maalinba qolaa haysa, maalinba kuwaa haya in wanaagga lala garab istaago ayaa markaa layna amrayaa, si innaga muslimiinta midnimadoodu ay u jirto, khayrkooda iyo wanaagooduna u bato, isku imaanshahooduna u dhammaystirmo. Nabiga aynala calayhi asalaatu wasalaam: ismacuu waatiicuu, maqla oo ateeca, wain istucmila xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Cidda idiin talinaysaa xataa cid idinku aad quudhsanaysaan haba noqoto, qof addoonaa haba noqdo, kuu doona ha noqdo, maqla oo adeeca buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulka arrinkaa inoo dardaarmay: uusiikum bitaqwa allahi waasamci waataaca wain ta'amara calaykum cabdun. Addoomba madaxa idiin noqdee maqla oo ateeca. Taasaa dardaarankii rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam, alla ka cabsi dabadii. Man kariha min amiirihi shay-an falyasbir, qofka madaxdiisa wax ku nacee ku diidaa ha u sabro oo dhibta iyo culayska uga imanaya ha u adkaysto. Saasaa nabigeenu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Xataa hadday ku garaacaan, ay ku dilaan ama ay xoolahaaga qaataan, in la maqlayo oo la adeecayo ayaa nabigeenu tilmaamayo.
Dhibta adiga sida gaarkaa kuu haysa waxaa ka badan haddii lala dagaalamo, lagu baxo oo ummaddana lagu kiciyo, dhibta weyn iyo fasaadka weyn ee dhacayaa ka badan ta adiga sida gaarkaa kuu haysa. Hadduu xaqaaga kuduu siiyo, hadduu cid kale kaa doorbido, in la maqlo, la ateeco. Saasaa diinteenu in badan inagu celcelisay. Tasmacu wa tutiicu lilamiiri wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa aic, saasuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaasoo adilo qur'aan iyo sunnaba leh ayaa markaa ina amartay madaxda muslimiinta in la maqlo oo laga tala qaato oo la ateeco oo wanaagga iyo khayrka lagu ateeco, wixii mubaaxa lagu ateeco, aan lala dagaalamin, aan la caayin, aan la aflagaadayn, meelaha waxa weeyaan miidiyaha iyo dadka bulshada dhexdooda xumaantooda aan laga sheegin. Haddii loo nasteexaynayo si gaara in wax loogu sheego, saasuu nebiguna amraya calayhi asalaatu wasalaam. Man araada an yansaxa lidii sultaan, qofka doono qof madaxa inuu u nasteexeeyaa, yuuna si muuqato wax ugu sheegin, gacanta ha qabto oo wuxuu u sheegaya ha u sheego. Hadduu ka qaato fadaak, waa sidii fiicnayda loo baahnaa. Wailaa qad adda aladii calayhi. Hadduu kaa diidana waajibkaagii waad gudatay adigu oo ahaa inaad u sheegto wixii wanaaga. Laakiin halkaa ummadda dhexdooda in laga fadeexadeeyo oo magaciisa lagu soo qaado oo qaladkiisa laga tiriyo, dee tacaynkaasi yaa adiguba ma jeclid in xumaantaada iyo qaladkaaga meelaha laga sheeg sheego. Waxaad jeceshahay si gaara in lagugu sheego. Wixii xumaanaya fasaad ah waa laga digaya, waana la sheegaya. Laakiin taa macnaheedu maaha madaxda dadka in lagu dhiirigeliyo oo la nacsiiyo oo lagu diro oo lagu baxo oo lala dagaalamo. Waa mid khilaafsan usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca, waana waxyaabaha ahlulbidca walfurqa ay ku sugan yihiin ama iyagu ay diinta ka dhigtay arka caynkaasiya. Marka waa asal si cad Ilaahay u sheegay, rasuulkuna uu sheegay, haddana dad fara badan ay moogan yihiin in lagu camal falo hadalkeeda badda. Alaslu araabicu, asalka afaraad, bayaanu lcilmi waalculamaa, waa caddaynta cilmiga iyo culummada la caddaynayo. Cilmigu waa maxay? Culummaduna waa kuma? Waalfiqhi waalfuqahaa, la caddeeyey fiqhiga iyo fuqahada, fahamka diinta la fahmayo iyo kuwa fahmay kuwa ay yihiin. Wa bayaanu man tashabbaha bihim, iyo caddaynta la caddaynayo kuwa isku eekeysiiyey ee iska dhigdhigay ee walaysa minhum, iyaga aan ka mid ahayn. Arrinkaa caddaynta la caddaynayaa isna waa asal aada iyo aada u weyn. Dadka ahlulkhayrka ah ee ducaatulkhayrka ah ee cilmiga iyo fiqhiga u saaxiibkaa caddaynta la caddaynayo, ilan kuwaas waa qaar fiicanee qaar iska dhigi doonaa jire, kuwaana waa la caddeeyey oo waa la muujiyey si loo kala garto. Waqad bayana Allahu tacaala, Ilaahay waa uu caddeeyey hada alasla, asalkan wuxuu ku caddeeyey fii awali suurati albaqara, Suuratu lbaqara bilowgeedu Ilaahay ku caddeeyey, min qowlih, laga bilaabo hadalkuu Ilaahay yidhi: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum. Halkaa laga bilaabo ilaa qowlih, ilaa laga gaadho qabla dikri Ibraahim calayhi asalaam, ka hor qisada Nebi Ibraahim intaan la sheegin yaa bani Israa'iil alaaya. Aayadaha caynkaasiya wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga hadlay waxa weeyaan asalka caynkana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay in isagoo ahlu kitaabka la hadlaya oo si gaara iyaga ula hadlaya, si guudna hadalka kuwaa loo wajahay ummadda oo dhan uu haysto, ayaa waxaa la tilmaamay in wanaagga iyo khayrka ay ku dhaqmaan dadka ay farayaan, oo ay noqdaan wanaagga iyo khayrka iyo cilmiga ay hayaan qaar iyagu ku dhaqmaya. Taasaa la caddeeyey. Waxaa la caddeeyey inayna wanaagga iyo khayrka dadka ay farayaan ayna garab marin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga iyo biriga iyo samafalka ma dadkaad amraysaan, nafihiinina waad ka ilaaweysaan idinkoo kitaabkii aqrinayo aqoon leh? Miyaydan caqli lahayn? Maxaad ugu camal fali weydeen baa la leeyahay. Waxaa loo diiday oo la faray xaqa iyo baatilka inaan la isku dhex dheehin. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Inaan xaqa la qarin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, ee xaqa la caddeeyo oo la sheego.
Iyadoo xikmad iyo waddo fiican loo marayo sheegitaankiisa. Wuxuu Rabbi sheegay inaan xaqa iyo baatilka aan la isku dhex dheehin oo aan la isku dhex darin, oo qofku dadka aqoonta Ilaahay uu siiyey uuna uga faa'iidaysan wax qaldan inuu u sheego. Ila shaygaasi waa bidco iyo waa qalad iyo waa xaaraan toos u odhan maayee, intuu qur-aanka iyo adiladu u sheego si qaldan ugu macneeyo ama wax kale ugu dhex barxo, waxoogaa khayraa u sheego, shar badanna uu hoosgeliyo. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, Ilaahay taa waa diiday subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaas macnayaasha caynkaasiya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu ku tilmaamay cilmiga iyo culummada, fiqhiga iyo fuqahada, iyo kuwa aan ka mid ahayn iyagu waxa weeyaan markaa iska dhigaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo dadka uu faray cidda culummada ah inay wax weydiiyaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidoo kale waxaa laynoo caddeeyey kuwa culummada aan ahayn ee dalaalka iyo baadida haya ee isku eekeysiinaya culummada in layska ilaaliyo. Oo wuxuu nebigu uhi: wainamaa akhaafu calaa ummatii alaima almudiliin, alaimata almudiliin. Waxaan ummadayda uga baqayaa aimada iyo hormoodka dadka luminaya, saasuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Cilmiga iyo culummada laynoo ammaanay, kuwa diinta fahma ee siday tahay u fahma ee u barta, wanaagoodaa la sheegay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Waxaa laynoo sheegay ciddii cilmiya aqoon leh Ilaahay inayna ku been abuuran oo diintiisa ayna ku been abuuran, wax cilmigooda ka baxsan oo ayna garanaynin inayna ku hadal. Dembiyada waaweyn baa laga dhigay inuu qofku ku hadlo cilmi la'aan. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasr walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Inuu qofku hadalkiisa iyo aqoontiisa wixiiba uu ilaaliyo, waxa weeyaan wax saxan mooyaane wax qaldan dadka uuna la wadaagin ama uuna diin uga dhigin. Sidaasaa loo caddeeyey cilmiga iyo culummada fiqhiga iyo fuqahada ku dhisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee saxiixee sugnaaday iyo fahamka saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, in sidaas saxan loo fahmo. Wayaziiduhu wuduuxan, waxaa arrinkaa muuqaal iyo caddaan uu cad yahay u siyaadinaya maa saraxat bihi sunna, waxay sunnada nebigu caddaysay calayhi asalaatu wasalaam fii hada alkalaami alkathiir, ay ku caddaysay hadalkan faraha badan, albayin alwaadix ee muuqdee cad ee u cad lilcaamiyi albaliid, ka caamada ah ee baliidka ee damiinka ah, waxba aan garanaynin, oo sunnihiina saasuu u caddeeyey, axaadiistan aqrinay baa ka mid ah. Uma saara hada aqrab alashyaa, deet arrinkaasi wuxuu noqday ashyaada teeda ugu waxa weeyaan ugu qariibsan, teeda ugu qariibsan ayaa markaa uu noqday aqrab alashyaa. Wa saara alcilmu walfiqhu, cilmigii iyo fiqhigiiba wuxuu noqday huwa albidacu waaldalaalaat, waxyaaba bidcooyina oo dalaal ah oo Ilaahay kitaabkiisa aan cuskanaynin, sunno nebi aan cuskanaynin, bay dadka qaarkood cilmi iyo fiqhi ay ka dhigeen. In bidac la sheego maxaa u daliilaa? Daliilba ma laha, cid baa iska tilmaamtay, wuxuu doonu iska odhanayaa, wuxuu doonu ku dhawaaqayaa, wuxuu doonu Ilahay ugu dhowaanayaa, goodhowna wuxuu ku tilmaamaya wax iska fiican ama bidca xasana, waa iska bidco fiican, waa wax wanaagsan. In la yidhaahdo daliilkeedii keen waa uu necab yahay, lanna daliil uma hayo, waxaan diin ahayn buu dadkii waxa weeyaan diin uga dhigayaa. Taasaa waxay noqotay cilmigii iyo fiqhigii ayaa arrinka caynkaasiyaa u noqday arrin la yaab leh oo waxa weeyaan cajiiba, wax lala yaabaa waaye. Wa saara alcilmu walfiqhu huwa albidacu waaldalaalaat, wa khiyaaru maa cindahum, waxa ugu fiicanay agtooda yaalaa waxa weeye labsu alxaqi bilbaatil, inay xaqa ku dheehaan baatilka, oo waxa weeyaan markay baatil rabaan inay kuu sheegaan, baatilkii iyo xaqii ay iskugu ka dhex marxaan. Ilan baatil keliyaata iyo shirki iyo bidco iyo fisqi si toosa kuugu sheegi maayo, ku odhan maayo kaasi waa qalad, kaasina waa bidco. Yaa La kaalayoo samee. Waa inuu sharka iyo baadilka iyo bidaca uu wado xoogaa sunnaa uu kuugu barxaa, meelo kale uu kaaga soo wareegaa, khayr uu kuugu sheegaa, daliil guud uu hoos geeyaa ama uu ku qasbaa aan masaladaas sideeda gaarka aan u sheegeyn, in loo daliishaadana sax ayna ahayn. Xaqii iyo baadilkii in laisku dhex madxo ayaa uu noqday waxa ugu fiican ee dadka qaarkood agtooda yaala. Wa saara alcilmu aladii faradahu allahu tacaala cala alkhalqi, wuxuu noqday cilmigii Ilaahay uu dadka ku waajibiyey inay bartaan ay fahmaan. Wamadaxahu, Ilaahay uu ammaanay, laa yatafawahu bihi ilaa zindiiqun aw majnuun, miduuna ku hadlaynin mid zindiiqa, munaafaqa ama majnuuna oo waalan mooyaane. Saasay dadka qaarkood u fahmeen. Waa qofba bidcadiisu heerka ay marayso, oo markay arkaan dad khilaafsan oo Qur'aan iyo sunno xujo ka dhiganaya, isaga heerka bidcadiisu ay gaadhsiisan tahay buu ku qaabilayaa inuu gaalba kaa aamino, ile waa uu fog yahay oo caqiide qaldan ayaa qofka caynkaas sidaa uu ku dul sugan yahay, iyo ka fogaansho cilmigii uu aada uga fogaaday. Ama hadduu kaa waxoogaa uu dhaamo, mid waalan oo majnuuna uu kaa aaminaba. Waxaanaad sheegaysa daliil iyo Qur'aan iyo sunno iyo maxaa u daliilaa iyo yaa yidhi iyo tan waa bidcee sax maaha iyo qof waalan unbuu kaa soo qaadaya, wuxuu ku hadlayaba wax saxan waxa weeyaan uuna ahayn. Wa saara man ankarahu, wuxuu noqday qofka diida waxyaabaha qaldan iyo baadilka iyo xaqa iyo baadilka la isku dhex marxayaa, wacaadaahu deeto colaadiyaa, wasanafa fi taxdiiri minhu, digista uu ka digayo wax ka qora, wannahyi canhu, iyo reebitaankuu reebayo. Wa saara man ankarahu wacaadaahu wasanafa fi taxdiiri minhu wannahyi canhu huwa alfaqiih alcaalim. Wa saara waxa uu noqday man ankarahu, qofka diida cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku waajibiyey inay bartaan, ee Qur'aanku uu sheegay, ee sunnaha nebigu uu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ee saxda ah, ee kitaabka iyo sunnada cuskanaya, waxa weeyaan kaa qofka diida ee inkira ee colaadiya ee digista laga digaya wax ka qora ee dadka ka reebaa, wuxuu noqday huwa alfaqiih alcaalima, ka faqiih ee caalimka. Arrimihii baa yacni miisaankoodii isbedeleen. Marka hadalka wasaara man ankarahu, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cilmiga iyo fiqhiga saxiixa ah ee kitaabkii sunnada cuskanaya. Oo sheekhu wuxuu rabaa inuu ku idhaahdo bidicii iyo khuraafaadkii ayaa waxay noqdeen dadka qaarkood agtooda cilmiyo fiqhi. Dadkii ahlu xaqa ahaa waxay wadeen ayaa waxa uu noqday wax qaldan, wixii qaldanaana wuxuu noqday wax fiican. Ahlu baatilkiibaa waxay iskuga ekeysiiyeen dadkii dad saxan oo fiican oo toosan. Kuwii toosnaana digista laga digayo ee wax laga sheegayo ayaa cidda sidaa samaynaysa qof faqiiho caalimaa waxa weeyaan ay noqoto dadkii ay ugu turjumeen. Yani arrimihii baa isbedelay. Marka culimmadii iyo cilmigii iyo fiqhigii iyo fuqahadii la yaqaanay kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam ku dhisnaa waa laga dheeraado, dad badan baa ka dheeraaday. Jahli iyo waxa weeyaan baatilna dadka qaarkood ay u sawireen. Wixii jahliga iyo baatilka ahaana cilmi iyo fiqi baa laga soo qaaday. Culimmadii xaqa ahaana waxaa laga soo qaaday dad waalan. Kuwii ahlu bidaca ahaa ama jahalada ahaana waxay isku sharaxeen dad fiican oo culimo fuqaha inay yihiin. Marka arrimihii miisaankii baa saa uga hallaabay. Dee cilmiga saxda iyo culummada saxda iyo fiqhiga saxda iyo fuqahada saxdaana waa kaa Qur-aanku u caddeeyey. Waa waxaa waxa weeyaan ka soo fulaya Qur'aanka iyo sunnaha nebiga ee saxiixa calayhi asalaatu wasalaam, loona qaadanayo, loo fahmayo sida ay u fahmeen waxa weeyaan salafu hadihi alumma, ummaddan salafkoodii hore iyo dadkoodii hore fiicnaa. Marka arrinkaasi waa arrin muhiima inuu qofku fahmo cilmiga saxda ka uu yahay, fiqiga saxda ka uu yahay, culummada iyo fuqahada saxda kuwa yihiin. Oo muxuu qofku ku miisaami karaa? Wuxuu ku miisaamayaa cilmigaa la rabo inuu qof kuu sheego waa in uu noqdaa cilmi ka soo fulaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee saxiixa, fahanka uu ku socdaana uu yahay fahankii salafka ummadda. Intaa markii lasla helo ayaa cilmigaa iyo fiqigaasi mid saxanuu noqon, cidda wadaana cid cilmi iyo fiqhi saxan u saaxiiba ay noqon. Laakiin markuu noqdo wax khuraafaad ku dhisan oo bidac ku dhisan oo qur'aan aan ku dhisnayn oo sunno nebi aan ku dhisnayn, amaba fahan qaldan oo fahankii salafka aan ku dhisnayn, cilmigaa iyo ciddaa wadaa kii saxnaa ee qur'aanka iyo sunnaha nebigu ina fareen ama inoo sheegeen ee la ammaanay ma aha. Alaslu alkhaamis, asalka shanaad, bayaan ullahi subxaanahu lilawliyaa, waa caddaynta Ilaahay subxaana wa tacaala awliyada uu caddeeyey, wa tafriiquhu baynahum wa bayna almutashabihiina bihim. Wa tafriiquhu, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala kaxeeyey oo uu kala farqiyey, baynahum iyaga awliyadiisa, wa bayna almutashabihiina bihim, iyo kuwa isku ekaysiinaya, oo min acdaa'i illaahi almunaafiqiin, Ilaahay cadowyadiisa munaafiqiinta ah, walfujaar, iyo kuwa fujaartaee xunxun ee fujuurka iyo xumaanta ku dhacay. In labadaa la kala qaado oo la kala fahmo iyo caddaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey ayaa asal weyn ah oo aada iyo aad u muhiima in la fahmo, dadkuna ay baahi u qabaan fahamka ay fahmayaan yaa awliye Ilaahay ah, yaan ahayn oo awliyaa shaytaana, in la kala fahmo. Wayakfi fii hada, arrinkaa waxaa ku filan aayatun, aayad, min suurati Ali Cimraan, suuradda Aalu Cimraan ku jirta. Wahiya qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad tirahdaa nebi Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aad sheeganaysaan dhab uu idinka yahay, fattabicuunii, anigay soo raaca, yuxbibukum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina Ilaahay baa subxaana wa tacala idin dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa alla dembi dhaafitaan badan oo naxariis badan. Aayaddaasaa marka arrinkaa kaaga filan. Wa aayatun, iyo aayad, fii suurati almaa'ida, suuradda Maa'ida ku jirta, wahiya qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, man yartadda, kii ka laabta ee ka noqda ee minkum idinka idinka mid ah, can diinihi, diintiisa ka laabtoo ka noqda, ka diintiisa ka laabtee ka noqdaa hee, yani waxba Ilaahay subxana wa tacaala u dhibi maayo, wuxuu Ilaahay yeelayaa ma jirto. Fasawfa yaأti illaahu, Ilaahay baa keeni doona, biqowmin yuxibuhum, qole Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Aayaddaasna way tilmaamaysaa. Wa aayatun fii Yunus, iyo aayad suuradda Yunus ku jirta, wahiya qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, wax cabsiyaa korkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana may ahaan. Oo kuwaasi waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee ahaaday qaar Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya. Aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku caddeeyey awliyada Ilaahay kuwa ay yihiin. Intaa la fahmaana waxay kaa caawin tilmaamaha lagu sheegay ee aayaadkaasi ay sheegeen cidda aan laga helin ee awliyanimo sheeganaysa iyadu, amaba dadka qaare u yaqaanaan, inaad fahanto awliyo inayn ahayn, ay yihiin qaar isku eekaysiinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa cadow ku ah, dad xunna ah. Aayaadkaas si guud haddaynu u sheegno, waxaa la tilmaamay tilmaamaha Ilaahay awliyadiisu ay leeyihiin, oo waxaa laynoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa calaamadahooga inay ka mid tahay in ay raacayaan rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Jacaylka Ilaahay la jecel yahay cid walbaaba way sheegan kartaa inay Ilaahay ay jeceshahay, laakiin maxaa lagu kala saarayaa? Mutaabacada iyo raacitaanka rasuulka la raacaya calayhi asalaatu wasalaam. Fattabicuuni, aayaddaa culimmadu aayatulmixna bay u yaqaanaan, oo dadka qaarkood oo jacaylka Ilaahay sheegtay ayaa waxaa lagu imtixaamay aayadda qur-aanka: haddaad Ilaahay jeceshihiin, rasuulka raaca baa la yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaa mutaabacada iyo raacitaanka nebiga la raacaya calayhi asalaatu wasalaam waa calaamad ka mid ah calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa. Marka qofkaynu aragno isagoo nebiga raacaya fii kulli sagiira wa kabiira, wax weyn iyo wax yar intaba ku raacaya, Wuxuu noqonayaa qof ka mida awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka ah qof khilaafaya rasuulka amarkiisa calayhi salaatu wasalaam oo aan raacayn oo garab maraya, awaamirtii dayacaya, nawaahidii la imanaya, wixii la faray ka tegaya, wixii loo diiday samaynaya, dekacaynkaa sidaa sidee buu Ilaahay weligiisa uu ku noqonaya? Ilaahay weligiisii noqon maayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha ay leeyihiin oo aayaadku ay Xuseen aliimaanu waataqwa, iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo iyo Alla ka cabsi. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay bay rumeeyeen, Alla ka cabsina way la yimaadeen, iimaankii bay la yimaadeen oo ictiqaad iyo aaminaad saxan ayaabay la yimaadeen. Waxay aamineen waa wax kitaabkee sunnaha ku dhisan, hadduu yahay ictiqaad, qowl, camal, intaba iimaankoodu waa iimaan waxa weeyaan kii loo baahnaya waajibka ku ahaaya. Alla ka cabsi bay la yimaadeen oo Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka cabsadeen, oo loo jeedo wuxuu Ilaahay amray bay la yimaadeen, wuxay Ilaahay subxana wa tacaala u diideyna way ka dheeraadeen, way ka fogaadeen. Aliimaan wataqwa waa calaamadaha ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa ah, iyagoo a sii kala sarsareeyaan oo darajaad ha noqdaan dad kala fiican oo sii kala awliyeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sii kala dhow, siday u kala cibaado badan yihiin. Laakiin guud ahaan iimaanka ayaa alla ka cabsiga ayaa markaa lagu noqonaya. Waxaa ka mid ah tilmaamaha aayaadku ay sheegeen fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, oo tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Afar tilmaamood baa la sheegay. Adilatin cala almu'miniin waa qaar mu'miniinta u dabacsan oo u naxariis badan oo khayrka iyo wanaagga la jecel, u nasteexaynaya, u ducaynaya, khayrka ku caawinaya. Acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku ad adag oo waxa weeyaan buqdi iyo karaahiye iyo nacayb u haya. Alwalaa walbaraa lilah, Ilaahay awgii in wax loo xidhiyo loo jeclaado, Ilaahay awgiina wax loo naco, Ilaahay daraaddii in jihaad loo galo, jihaad dhab ah oo sax ah oo shuruuddiisii wata oo fitan aan ahayn, oo ah kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey ee shuruuddiisa laga helay. Ma aha dagaaladaa dadka qaarkood ay qaadayaan ama xun ay laynayaan oo dad muslimiina ay la dagaalamayaan ama ay laynayaan ee jihaadka ay ku sheegayaan. Ma aha dad aan muxaaribiin ahayn, gaalaba ha noqdaane, oo la iska qarxiyo ama la iska dilo ama si qarsoon loo dilo, kaasi ma aha jihaad. Jihaadka saxda ahi waa mid Qur'aanku uu caddeeyey, sunnaha nebiguna uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam, lana rabo shuruuddiisa inuu oofsado, oo sida shay walbaaba uu shardiga u leeyahay, salaada iyo soonka iyo zakada, oo shuruud la'aan shayguna ansaxaynin, dee jihaadkuna waa saas leeg, shuruud buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Tilmaamtooda afraad ee aayaddaa lagu sheegay, walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, Ilaahay subxaana wa tacaala ugama cabsadaan inay xaqa caddeeyaan, baadilka ay ka digaan, mid wax canaanta canaantii ee mar walba waa qaar xaqa difaacaya oo caddaynaya oo dadka gaadhsiinaya oo dacwadda iyo khayrka faafinaya. Tilmaamahaase Ilaahay awliyadiisu ay leeyihiin. Uma saara alamru, deet arrinka wuxuu noqday sidaa loo caddeeyey ee Qur'aanku uu sheegay, cinda akhari man yaddaci alcilma, in badan oo cilmi sheeganaysa agtood arrinkii wuxuu agtooda noqday, wa annahu min hudaati alkhalqi, khalqiga kuwa hagaya hadaynaya inuu yahay qaar badan oo sheeganaya, wa xufaadi sharci, kuwii sharciga xafiday ee ilaaliyey qaar badan oo sheeganaya agtooda arrinkii wuxuu noqday ilaa ana alawliyaaa, awliyada, laa budda fiihim, inaan looga maarmaynin, min tarki itibaaci rusul, rususha raacitaankooda in laga tago, waman tabicahum falaysa minhum, kii raacaana ka mid maaha. Walaa budda min tarki aljihaad, in jihaadkii laga tagaana midaan laga maarmay inay tahay, faman jaahada falaysa minhum, kii jihaadaana yaga una ka mid hayn. Walaa budda min tarki aliimaani waataqwa, alla ka cabsi iyo iimaan in laga tago inaan laga maarmayn, faman tacahada biliimaani waataqwa falaysa minhum, qofka ku dadaalee lagu arka iimaan iyo alla ka cabsi inuun awliyadii ka mid ahayn. Saasay dadka qaarkood wax u fahmeen, waa diinta in laga tago, waxyaabo kale oo khuraafaada la aamino, waajibaadka la dayaco, laga tago. Tacaynkaas ayay ka soo qaadeen dadka qaarkood In awliyadu kuwa ay yihiin, taana weli lagu noqonayo. Waa ninaan tukanayn oo sheekhu muxuu u tukan waayey? De waa weli Ilaahay, isagoo salaada waxan uu dhaafayo, waa salaada iyo soonka iyo waxaan waxaa la yimaada dadka caamatunaaskaabaa tukada oo sooma. Ninkan waa weli Ilaahay, waa sheekh oo waa nooca duula. Markaa salaadna lagama rabo, zina xaaraan kama aha, soonna lagama rabo, maalinta dharaarta cad buu wax iska cunayaa. Taasay ka soo qaadeen inay tahay awliyanimo, waana wax kufri iyo gaalnimo iyo fisqi iskugu jira. Ilaahay diintiisa oo laga dheeraanayo oo laga fogaanayo, fusuuq iyo fujuur lala imanayo, salaad la'aan. Hadduu weli Ilaahay uu yahay, cibaadadiisu way badan lahayd, oo waxa weye wuxuu noqon lahaa qof cibaado badan. Nebiga ayaa ka cibaado badnaa, nebiga ayaa ka awliyeysnaa calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu ahaa mid cibaado badan oo Caaisha radia allahu canha ay nebiga u naxday, naxariisa u naxariisanaysa: "Yaa Rasuula Allah, maxaa ku daaliyey? Isagoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba uu dhaafay, miyaad iska seexatid habeenkii?" Markay aragtay lugihii soo dildilaacay qiyaamuleyl uu nebigu taagnaa awgeed, markaasaa wuxuu nebigu ku yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqaya? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Intuu qofku nool yahay waxaa laga rabaa inuu rabbigii caabudo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaam iyo iimaan iyo toosnaan inuu qofku ku dhinto ayaa laga rabaa, oo qof mustaqiima uu noqdo. Laakiin qof waajibaadkii dayacaya oo muxaramaadkii la imanayaa, dee kaasi weli noqon maayo. Weli Ilaahay waxaa lagu noqonayaa tilmaamaha aayaadkaasi ay sheegeen. Iyadoo asalka sidaa loo caddeeyey baa haddana dad fara badan ay qaldameen oo ay garab mareen, caqli badnaanna sheeganaya. Markaasaa dadkaa waxa weeyaan fisqiga iyo fujuurka iyo xumaantu ay ka muuqato loo yaqaanaa inay awliye yihiin. Dadka qeybka sheeganaya, wax maqan sheegaya, ka waramaya, ee sixroolayaasha ee faalinaya, dadka qaarkood u haystaan awliyo inay yihiin. Ilaahay sokadii qaarkood cibaadaad ay siinayaan. Marka arrimihii iyo mawaasiintii iyo inqilaabuu ku dhacay ayaa arrinka caynkaasi uu tilmaamaya. Alaslu saadisu, asalka lixaad, raddu shubha, waa celinta la celinaya shubhada. Shubhada waxa baatilka ee xaqa aan ahayn laakiin xaqa lagu qaldayo, allatii taasoo wadacaha shaydaanu, shaydaanku uu dejiyey. Muxuu u dejiyey? Fii tarki alqur'aani wasunna, in laga tago qur'aanka iyo sunnada, waitibaaci alaaraa, iyo in la raaco aaraa iyo ra'yi, walahwaa, hawooyin, almutafariqa, kala tegsan, almukhtalifa, iskhilaafsan. Waa shubhada shaydaanku uu dhigay ee uu u dhigay qur'aanka iyo sunnada in laga tago oo hawooyinka iyo bidaca la raaco, shubhadaa celinta la celinayo. Wahiya waxa weeyi shubhada caynkaasiya ana alqur'aana wasunna, qur'aanka iyo sunnada, laa yacrifuhumaa, garan maayo, ila almujtahid almutlaqu, mujtahid mutlaqoo sii daysan mooyaane. Kaasunbaa qur'aanka fahmi kara bay yidhaahdeen iyo sunnaha nebiga. Cid kaloo garan kartaa ma jirto. Qur'aanka cidda fahmi karta oo aayaadkan aqrinayna hadda, alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwa lamidkaa cid kastaa ma fahmi karto. Yaa fahmaya uun? Waxaa fahmaya qof mujtahid oo mutlaq ah oo diinta heer sare ka gaadhay oo meel fog ka gaadhay oo ijtihaad idlaaq ah waxa weye mutlaqa laga helay. Kacaynkaasi yaabaa fahmaya. Waayah, wاlmujtahidu huwa almawsuufu bikada wa kada. Oo mujtahidkuna waaye markaa waxay yidhaahdeen waa qofka ku sifaysan ee laga helo arrinkaa iyo arrinkaa. Tilmaamay sheegeen, tilmaamo fara badan ayaabay taxeen oo wax qur'aan oo sheegay iyo wax xadiid oo sheegay toonna una jirin, iyagu ka dhigayaan tilmaamo mujtahidku uu leeyahay. Lacalahaa laa tuujadu taamatan fi Abi Bakrin wa Cumar, laga yaabo inaan laga helin haddii Abubakr iyo Cumar loo bandhigi lahaa, waxyaabaan laga helaynba inay sifo uga dhigaan qofka mujtahidka. Fain lam yakun ilinsaanu, hadduuna qofku noqon markaa qof sifaadka caynka kadalika sidaa la soo sheegay oo tilmaamaha ay sheegeen haddaan qofka laga helin bay yidhaahdeen, falyucrid canhumaa fardan xatman laa shaka walaa ishkaala fiih. Ha ka jeesto kitaabkii iyo sunnadii fardan xatman, waa isku macnay, si waajib ah oo laa shaka, shaki uuna ku jirin, Walaa ishkaala madmadowna fiihi dhexdiisa una ahaanin. Qof aan mujtahid ahayn qur-aankii ma fahmi karaa, iskaga tago. Marka maxaa la yeelaya? Kuwa mujtahidiintaa siday sheegeen oon hala qaato. Waman dalaba alhudaa minhuma, qofkii hanuun ka raadiye qur-aanka iyo sunnadana, fahuwa ima zindiiqun aw majnuun, ama waa zindiiq munaafiqa ama waa qof waalan. Oo maxaa dhacay? Liajli sucuubati fahmihima, dee lama fahmaya bay yidhaahdeen. Qofka fahmaya waa qofka aan soo sheegnay uun, cid kale fahmi mayso. Waa shubha khatiira oo mar alliya markuu qofku doono inuu masale cilmiya oo diiniya uu sheego, qur-aankana uu u daliishado, sunnaha nebiga ee saxiixaana uu u daliishado, may aduu aayaddan ma fahmi kartidba, ma fahmi kartid. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qur-aankan haddii loo fiirsado, aqoontii lagu fahmayana qofku uu barto, in la fahmayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyay u fiirfiirsadaan? Haddaan la fahmayninba maxaa saa loo yidhi? Ma waxaan la fahmayn? Walaa taqrabu zina, yaan fahmayn? Cid kastaa way fahmaysaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, yaan fahmayn? Qof kasta waa fahmaya salaaddu inay waajib tahay, zakadu inay waajib tahay. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. In zinadii laga dheeraado, indhihii la laabo, awaamirta iyo nawaahida qur-aanka ku dhex sugan waa wax la fahmayo. Qofka xilligaa aqoonta aanu lahayn markaa loo aqriyo, loo macneeyana oo si saxan loogu macneeyana wuu fahmaya. Haddana waxay leeyihiin may, cid fahmi kartaa ma jirto. Marka qur-aan intaad iska akrisata adigu odhan maysid Ilaahay baa sidaa yidhi iyo rasuulkaa sidaa yidhi. Maxaa la rabaa? In lagu yidhahdo aayaddu saad moodasama waa sidan kale, annaga noo kaale sheekha weliga. Marka iyagaa kuu tilmaamaya waddadii aad marasay, iyagaa waxna kuu kaa xaaraantimaynaya, waxna kuu xalaalaynaya. Fasubxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo mahad u sugnaatay. Kan bayana Allahu subxaanahu sharcan waqadran, Ilaahay imisuu caddeeyey badanaa inta uu caddeeyey ee uu caddeeyey sharci ahaan, wa qadaran iyo qadar ahaan, khalqan abuur ahaan, wa amran iyo amar ahaan. Intuu Ilaahay u caddeeyey fara badanaa sharci ahaan iyo amar ahaan oo Ilaahay uu inoo jideeyey oo aayada uu inagu amray oo rasuulku sidaas leeg axaadiid uu ku tilmaamay. Qadaran iyo khalqanna waa isku mid. Qadar ahaan Ilaahay subxaana wa tacala iyo abuur ahaan siduu u caddeeyey fara badana uu ku caddeeyey fii raddi hadihi shubhati almalcuuna, celinta la celinayo shubhadan nacdalan, min wujuuhin shata, iyadoo wejiyo kala tagsan oo fara badan arrinka caynkaasiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caddeeyey. Balagat ilaa xaddi daruuriyaat alcaama, oo gaadhay xadka shayga daruuriyaadkee guud ee dadka o dhan ay fahmi karaanay, wada waxa weeyaan dhuganayaanay fahmi karaan xadkeeda gaadhay. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankoodu garan maayaan buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Oo aayaddaasuu sheekhu soo khatimay. Marka waa wax waxaanay sheegayaan qaladkiisa iyo budlaankiisa qur'aanka iyo sunnaha nebigu uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Diintuna waxay u qaybsantaa wax muuqda oo dadka o dhan ay fahmi karaan, waxay dalabatulcilmiga iyo culummadu ay fahmi karaan, waxay mujtahidiintu iyagu fahmayaanoo ciddii mujtahid ah oo shuruudda ijtihaadkee la yaqaanay culummada usuulka oo tilmaameen, kutubul usuulna ay ku sheegeen laga helay ay fahmi karaan oo istinbaad u baahan. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Intaasay u qaybsantaa. Wax dadka o dhan baa fahmaya, wax dalabatulcilmigii iyo culummadiiba way fahmayaan, waxna waa masaa-isha iyo nawaasisha iyo waxyaabaha soo kordha ee u baahan xukunkooda in la istimbaado oo cilmi dheeraada u baahan oo culimmada waaweyn loo daba fadhiisanayo. Laakiin iyagu wixiiba way isku qaadeen oo waxay idhaahdeen cid fahmi kartaa ma jirto. Weliba ciddaasina cidaynu garan karnaba ma ah. Waxay xidheen albaabkii ijtihaadka iyo cilmiga iyo culummada. Markaasa inta yar iyagu ay culummada u haystaan, kuwa dullaalta ah ee suufiyada ah ee ahlubidaca ah ee qur'aanka iyo sunnadaba ka fogaaday, kuwa iyagu u haystaan dad toosan ama aqoon leh, intaasoo keliyaata ayaa markaa fahmaysa. Fahamkooduna waa faham qaldan oo leexin adilada la leexinayo waxa weeyaan ku dhisan. Mana aha Wax ku dhisan waxay culimmadu cilmiga iyo fiqiga ay u yaqaaneen. Muhiimadduna waxa weeyaanuun dadkoo laga leexiyo fahamka qur'aanka iyo sunnaha, raacitaanka qur'aanka iyo sunnaha, oo loo leexiyo hawooyinka iyo bidaca iyo ahlulbidaca ku xidhnaanshaha lagu xidhmayo. Marka almuhim, shubhada caynkaasiya ayuu sheekhu kusoo khatimay oo asalkii lixaad uu kaga dhigay. Laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Aayaadkaa qur-aanku sheekhu ku khatimay waxa uu yihi Allah, waxa uu yidhi: laqad xaqa alqowl, qowlkii iyo hadalkii dhab ahaan waa uu ku dhaboobay. Qowlkana waa cadaabkii baa loo jeedaa. Calaa akharihim, badankooda, fahum laa yu'minuuna, qaar rumaynaya ma ah. Inaa jacalnaa fii acnaaqihim, waxaanu ka yeelnay luqumahooda iyo luquntooda, waxaanu ka yeelnay aqlaalan, xadhko. Fa hiya, xadhkahaasi, ila aladqaan, waa mid iyadoo gacmihii ku xidhan, ay majmuucatun ila aladqaan, lagu kulmiyey lafgadheedka, oo xadhko ayaa lagaga xidhxidhay gacmaha, markaasa ilaa lafgadheedkooda lagu xidhay. Fahum muqmaxuun, waa qaar madaxooda sare u qaadayo. Qof gacantiisa luqunta lagaga soo xidhay, dee madaxiisa kor buu u qaadaya. Wajacalnaa min bayni aydiihim, hortooda waxaanu ka yeelnay saddan, teed, oo diintii fahmi maayaan. Wa min khalfihim, gadaashoodana waxaanu ka yeelnay saddan, teed, iyagiyo xaqii wax kala teedo, xijaaba, xijaab u noqdo ayaanu ka yeelnay. Faakshaynaahum, waanu daboolnay oo indhahoodii baanu daboolnay. Fahum laa yubsiruuna, qaar wax arkaya ma aha. Wa sawaa'un calayhim, waxaa iskugu mid ah, aandartahum am lam tundirhum, inaad u digto iyo inaad u digi weydaaba waa iskugu mid, oo laa yu'minuuna, iimaan la iman maayaan oo rumayn maayaan. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa u nebi allow oo arrinka caynkaasiyaa ku intifaacaya, man itabaca adikra, qofka xuska Ilaaha iyo qur'aanka iyo waxyiga raaca, wakhashiya araxmaana bilgeyb, Allaha raxmaankaana ka cabsada oo ka baqa isagoo maqnaansha kaga sugan, oo Allah subxaana wa tacaala maynan arag oo qeyb buu inagaga sugan yahay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada xilliguu dadka ka maqan yahay, keligii uu yahay, meeluu keligii joogo, rabbigii ka baqaya. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb fabashirhu bimagfirati waajrin kariim. Waxaad ugu bishaaraysaa dembi dhaaf iyo ajar waxa weeyaan kariim ah oo wanaagsan. Halkaasuu sheekhu markaa asalkii lixaadna uu kaga baxay. Marka usuusha lixda ah oo usuul waaweyn oo aynu dul cararnay ama si guud aynu u tilmaamnay, inagoo waktigu inagu kooban yahay awgeed, isla markaana uu sheekhu tilmaamay waxyaabaha diinteenu ay ku dhisan tahay wax ka mid ah, oo waxa weeyaan ah arrinka koowaad towxiidka iyo ikhlaaska in lala yimaado, shirki iyo gaalnimona laga dheeraado. Arrinka labaadna uu yahay inay ummaddu mid noqoto, Ilaahay diintiisa ay ku kulmaan, tafaraaruqana ay ka dheeraadaan. Arrinka saddexaadna uu yahay in la maqlo oo la adeeco, iyadoo wanaagga iyo khayrka lagu maqlayo, lagu adeecayo madaxda muslimiinta. Arrinka afaraadna uu yahay cilmiga iyo culummada fiqhiga iyo fuqahada dhabta ah caddaynta la caddaynayo, waa kuwa kitaabka iyo sunnaha saxiixa ka duula ee halkaa wax ka soo qaata, fahamkii saxaabadana u fahma, iyo kuwa isku eekeysiiya iyagu cilmigooda iyo fiqhigooda kitaab iyo sunno aan ku dhisin ee baal mara kitaabka iyo sunnaha iyo waddada salafka. Arrinka shanaadna uu yahay in la kala fahmo Ilaahay awliyadiisa iyo kuwa awliyaa shaydaanka ah. Arrinka lixaadna uu yahay in laga tago hawada oo la raaco iyo bidaca oo la raaco iyo aaraada khilaafsan kitaabka iyo sunnaha, iyo in lagu xidhmo waxa weeyaan diinta laga qaato, lagala kulmo qur'aanka iyo sunnada iyo culummada qur'aanka iyo sunnada sida saxan u fahantay. Kuwa baabkaa xidhay kitaabka iyo qur'aanka in la fahmo ama iyaga laga qaato axkaamta iyo waxa weeyaan waxa ku sugan, kuwa baabkaa xidhay iyo shubhaadka ay wadaanna laga dheeraado oo laga fogaado. Arrimaha caynkaasiya ayaa sheekhu risaaladiisaba ku tilmaamay. Waa uun si kooban aynu u aqrinay, intaa in ka badan oo de la sharxayana meelo kale insha Allahu tacaala ayaad ku arki doontaan. Aakhiruhu walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Halkaasaa kitaabka inoogu dhan yahay. Wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed.